Waajib adiga ku yaala dadyow uun ha u dirine, isla yaaba gobi waa midii yacaystirahdee. Abwaan Bare Maxamed Fiidow oo Leenta lagu naaneyso waa abwaan, muusikiste, laxamiiste, jilaa, hobol ay ugu dambeyntii sahayda u leexisay dhanka caabudida Eebe. Abwaan Bare wuxuu safka hore kaga jiraa suugaanyahanada Soomaaliyeed ee qaranka mugu weyn ku darsaday suugaanta Soomaalida, wuxuuna curiyey heeso, gabayo, ruwaayado caan ka noqday bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Leenta wuxuu fanka kasoo dhex muuqday isagoo aad u dhalinyaro ah. Waxa uu fanaan aan loo dhowaan karin ku noqday tumista muusiga iyo weliba laxameynta heesaha, taas oo ay u dheereed curinta ereyo oo ku raagay xasuusta dadka jecel fanka iyo suugaanta Soomaalida. Suugaanyahankan Bare Maxamed Fiidow wuxuu dabshidkii 1952dii ku dhashay miyiga deegaanka Diri oo hoos tagta degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Isagoo dhalinyaraha ayuu yimid magaalada Muqdisho, halkaas uu ku biiray dugsi lagu barto muusiga. Aqoontiisa ugu dambeyntii heer sare gaartay, kana noqday bara sare. Tumista muusiga ayaa la galaysaa laxameynta heesaha, curinta maansada jeedaadkeeda kala duwan, iyo falkinta fanka riwaayadaha, taas oo darajada ugu sarreysa uu abwaan ka gaaro darajooyinka Soomaaliyeed. Abwaan Bare wuxuu sanadkii 1974tii wax ka dhidbay kooxdii Halgan ee Guulwadayaasha, wuxuuna ka mid noqday barayaashii iyo hogaamiyeyaashii kooxda, halkaas uu kusoo bandhigay hibooyinkiisii Soomaalidu la dhaceen iyo heesihii qalbitaabadka ahaa. Abwaan Leenta waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii aadka loo jeclaystay oo ay ka mid ahaayeen Ka Joog Adiga Maahee, Beenay Raadka Aad Raacdo Kugu Maqan, Qabri Hadiman, Maandeeq uu Abwaan Cabdiqays la curiyey. Maansooyinku uu Abwaan Leenta curiyey waa ay tiro badnaayeen. Sidoo kale heesaha aadka u badan uu abwaanka curiyey waxaa ka mid ahaa heesta aadka u caanbaxday Markaan Daada Jiray 15, oo ah hees aan duugoobin oo ay ku maadaystaan fax kasta uuna ku luuqeeyey hobalka Xasan Aadan Samatar. Abwaan Bare wuxuu heestan inoogu bidhaamiyey qayb ka mid ah waayihiisii dhallinyarimo, gaar ahaan marka uu soo hanqaaday oo uu raadinta u galay boqoraddii uu nolosha la wadaagi lahaa. Wuxuu humaag ahaan nagu tusinayaa sida ay ugu adkaatay in uu qoftiisa ku xusho gayaankiisa dalmoon ay isku loodka ahaayeen, wuxuuna ku bilaabay Markaan Daada Jiray 15.
Jiray 15, markaan damac la soo kacay, markaan dada jiray 15, markaan damac la soo kacay, dookhayga markaanu saantay.
Sidoo kale waxaa xusid mudan oo lagama tagaan ah heestii Ixtiraam Gobeed oo ay ku luuqeysay Xabiiba Xasan Tooxo, taas oo ereydeedu ay ka mid yihiin Ixtiraam Gobeed iyo wanaag baan isku ogeynay.
Gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade.
Sidoo kale marka lasoo hadal qaado Abwaan Bare Fiidow, in lasoo xasuusto heestii caaqibada ahayd uu sida ashqaraarka leh u qaaday fanaanka caanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, taas oo aan ereyadeeda ka xusi karo lafdhabarta iyo axdiga iyo urugyada dhiiga iyo jirka laxaadka intiisa kale iyo admiga celiyay.
Dhabarta adhaxda iyo unugyada dhiigga jirka laxaadka intiisa kale adimaadii celinaya. Jacaylkii waaya arag astaantii.
Intaas iyo kuwo kaloo badan, Abwaan Bare Fiidow Leenta sugaantiisa kuma saabsana oo keliya wadaniyadda iyo jacaylka. Wuxuu sidoo kale wax ka yidhi arrimaha bulshada. Waxaana jirta hees aan oran karayo waa heesta uga caansan ee soo labaysa heesta astaanta qarankeena, heestaas oo loo garan og yahay magaca Erga Dumar, waxaana ku luuqeeya oo qaab qalbitaabada u qaaday hobolada caanka ah ee Xabiiba Xasan Tooxo. Waa hees garnigasho oo ay dumarka Soomaaliyeed ku xasuusanayaan ragga Soomaaliyeed xaqa ay ku leeyihiin, ugana sheegayaan abaalkii loo galay aysan ku bedelin qaxin, kufsi, dilid iyo tumashada xuquuqda dumarka. Waxaa ereyada heesta ka mid ah asaaskii dunidiiyo anigu dumar baan ahay, warshadii aadmigiiyo udubkii noloshaan ahay.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan ahaa. Ha yeeshee inan raago ergiyo waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya.
Dhanka siyaasadda aan usoo gudubna, Abwaan Bare Maxamed Fiidow wuxuu safka hore ka galay abwaanadii suugaantooda ku dhaliilay taliskii Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna sidaa laga filinayaba farta ku fiiqay.
dulduleeladii hareeyay maamulkii ciidanka hogaaminayay kacaankii 21-kii Oktoobar. Si lamida wuxuu markoodii ereyo kulul ku hilqaaday jamaadihii la eedeeyey ee dalka ka dhigay foodo iyo maamul la'aan. 1991-dii marka ay dhaceen dagaaladii sokeeyey ee lagu hoobtay, Abwaan Bare wuxuu ka mid ahaa dadkii naftooda kala baxsaday halgankaasi, wuxuuna in ka badan 20 sano dabjoog ahaa ugana noolaa qaaradda Yurub ka hor intuusan dib ugu soo laabanin. Wuxuuna maanta 2024-ka si milge iyo maamuus loogu nool yahay magaaladii uu dabshidyadii badan ka maqnaa ee Muqdisho. Taariikh nololeedkan iyo taariikhdan waxaan ka soo xigtay Cabdinaasir Xidig, aniguna waxaan ahaa Cabdulaahi Ciid. Mahadsanid. Muuqaalkan intaan haddii aad soo gaartay, like inoo saar, inoona share garay si uu saaxiibo sidaadoo kale u gaaraa.